وحي من الروح لا وحي من القلم، هز المشاعر من رأسي إلى قدمي، لما رأيت حجيج البيت يدفعهم شوق إلى الله من عرب ومن عجم. لبوا النداء فما قرت رواحلهم حتى أناخوا قبيل الصبح بالحرم. لبيك اللهم يا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن صار على نهجه إلى يوم الدين، وبعد. وللخفض ثلاث علامات. Waxaynu cashirkeenna ka bilaabi doonnaa biidni illaahi tacaalaa khafdaha iyo calaamooyinka uu leeyahay ayaynu ka bilaabaynaa. Inta aanan halkaa ka bilaabin, walilkhafdi halaathu calaamaatin, insha Allah su'aalaheennii ayaynu ka bilaabi. Ardayga iigu dhow ayaan kicinayaa. Nacam, nasbuhu imise calaamo ayuu leeyahay? Shantaa bal noo tiri nasbuhu uu leeyahay. Waa alfatxa waalalifu walyaa wa xadfu nuun. Afar baan kaa hayaa: alfatxatu waalalifu waalkasratu walyaau wa xadfu nuun. Maasha Allah, kasrood ka tagtay baad ku dartay. Fatxadu imise meelood bay degtaa? Lix boos. Haye, alifku imisuu degaa?
Wuxuu degaa
Ya-du imisay degtaa? Xadfu nuun imisuu degaa? Kasradu maxay degtaa?
mid u degaysan.
Waa si wanaagsan, si fiican buu ardaygaasi uga jawaabay. Waxaad bal isku daydaa inaad noo tiriso lixda boos ee fadxada.
Ismi mufrad munsarif,
Ismi mufrad munsarif waa kow.
ismi mufrad غير منصرف،
Ismi mufrad hayru munsarif waa laba.
جمع التكسير منصرف،
Jamcu taksiir munsarif waa saddex.
جمع التكسير غير منصرف،
Jamcu taksiir hayru munsarif waa afar.
فعل مضارع صحيح آخر،
Ficil mudaaric saxiixulaakhir waa shan.
فعل مضارع معتل آخر.
Ficil mudaaric muctalulaakhir waa lix. Lixdaa ayay fadxadu degaysaa. Bal hal tusaale nasii ismi mufrad oo munsarifa oo jumla mufiide ku jiro fadxa ay degtay, bal noo tusaale.
رأيت سيد
Waa ra'aytu zaydan, waa zaydka miyaa? Waa si wanaagsan. Ardaygaa tusaale ka ee waxaan weydiinayaa, ya'du laba meelood bay degtaa buu yidhi, labada ya'dana noogu dar.
ومثنى iyo jamc mudakar saalim.
Waa musanaha iyo jamac mudakar asaalim. Iska fadhiiso, shukran. Ibnu Malik Alandalusi weyn gruubkaa yaa hogaamiye u ahaa? Waxaan u malaynaya malaa dhinacan midigtayda wey, mise waa khaldane? Waa dhinacan, ma dhinacana? Waayahay, istaag bal hadda. Gruubkaa waxaa u hadli doona ninka ardaygaa baan wixii su'aala ah aan maanta u weydiini. Istaag. Hadday la musaarakaynayaanna Ibnu Malik Alandalusi oo qura ayaa la mushaarakaynaya maanta insha Allah. Ardaygaa su'aasha aan weydiinayaa waxa weeye asmaa'ulkhamsaha, bal hal tusaale naga sii oo asmaa'ulkhamsaha.
Ra'aytu abaaka.
Waa abaaka, sow maaha? Jumla mufiida markaad ku dartana ra'aytu abaaka. Calaamatu rafcihiisu waa maxay asmaa'ulkhamsaha?
Wow baa lagu jamciyaa, waa lagu rafciyaa,
Wowbaa hee lagu rafciyaa, maxaana lagu nasbiyaa?
alif baa lagu nasbiyaa.
Alif baa lagu nasbiyaa. Haddaba aabbihii baan doonayaa oo marfuuca oo jumlo mufiida ah ku jira iyo isagoo mansuub ah oo jumlo mufiida ah ku jira, labadaa noo tusaale.
Jaa abuuka.
Jaaa abuuka waa kow, iyo ra'aytu abaaka.
Ya ra'aytu abaaka.
Aabbahaasi ficilka marka loo eego muxuu kala samaynayaa labada jeer?
Marna isagaa ficilka sameynaya, marna isagaa lagu sameynaya.
Mar ficilka isagaa samaynayo faacil buu meesha ugu jiraa, waa marka marfuuca laga dhigayo, sow maaha? Marna isagaa lagu samaynaya mafcuul buu ugu jiraa. Waa ra'aytu abaaka markaan odhanayno. Haye, almusanna maxaa lagu rafciyaa musanaha?
Musannuhu xaaladu rafca markuu joogo alif baa lagu rafciya,
Alif baa lagu rafciyaa. Maxaa lagu nasbiyaa?
markuu xaalad nasbo joogana yaa baa lagu nasbiya.
Ya'na waa lagu nasbiyaa. Eeg, musanihii alif baa lagu rafcini, ya'na waa lagu nasbin. Laba tusaale oo jumla mufiide ku jira noo keen, musanne marfuuca iyo musanne majruura mansuuba baan doonayaa.
Haadaani rajulaani.
Haadaani rajulaani, waa rajulaanida sow ma aha? Calaamatu rafcihi mi alifta uu nuunku ka sii dambeeyo.
Waa alifta.
Waayahay. Haye, isagoo mansuubaan rabaa.
Ra'aytu rajulayn.
Ra'aytu rajulaani miyaa?
Rajulayni
Ra'aytu rajulayni waa mansuub hadda. Caawa calaamatu nasbihi?
calaamad nasbuna waa yaada.
Waa ya'da uu nuunku ka dambeeyo, sow maaha? Maasha Allah, ardaygaasi aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waad aragtiin. Yaro joog sheekh.
Waxaad soo macnaysaa cashirkeennii waa welinasbi khamsu calaamaatin. Welinasbi khamsu calaamaatin.
Walinasbi nasbaha ayuu u sugnaaday khamsu calaamaatin, calaamooyin shan ah. Alfatxatu fatxa ayaa u sugnaatay, waalalifu iyo alif, waalkasratu iyo kasra, walyaau iyo ya, iyo wa xadfu nuuni, nuunta goynteeda. Fa ama alfatxatu fatxadii miyaa, fatakuunu way ahaan fatxadu calaamatan calaamay ahaan linasbi kordhiga ayay u ahaan.
Linasbi.
Linasbi nasbaha ayay u ahaan.
Haa.
Fii halaathati mawaadica, meelooyin saddexa bay uga ahaan. Fi lismi lmufridi, isimkii la kala yeelay bay uga ahaan. Wa jamci taksiiri, jamcii la dooriyey bay uga ahaan. Walficli, ficilkii bay uga ahaan, ficilkii almudaarici mudaaric ahaa. Idaa goortii bay uga ahaan dakhala uu gala calayhi ficilka mudaaric korkiisa naasibun mid kordhiga,
Naasibun.
naasibun mid naasib mid nasbiya, naasibun mid nasbiya.
Haa.
Walam yatasil aanusan la xidhiidhin biaakhirihi dabayaaqadiisa shayun shayna aanu la xidhiidhsan biaakhirihi aakhirkiisa
Biaakhirihi shay-un una la xidhiidhin.
shay.
Shaygaa la diidayaa waa maxay?
Shaygaas waxa weeyaan shayun yunqilu icraabahu aw yuujibu binaa'ahu.
Haye, maxaa binaha waajibiya?
Binaha waxaa waajibiya labada nuunood.
Maxaa icraabka naqliya?
Icraabkana waxaa naqliya inay wow iyo nuun ama ya iyo nuun ama alif iyo nuun inay aakhirka iska raacaan.
Jazaaka Allahu khayran, aad baad u mahadsan tahay. Shalay markaad casharka soo marsanayseen arday maqnaamo jiray oo idinkula soo hadlay oo ku yidhi maanta hawl yar baan leeyahay.
May ilamanaysa.
Maalintii ka horraysayna wiigan hal ardayba fasax kaama qaadan, gruubkiinna waad dhannaydeen.
May ma ha may cafwan maca sheekh sheeqayaan ahaa.
Haye, Sheekh Ayaanle, haye, Sheekh Ayaanle waa isiir taagaysaa. Haa, Sheekh Ayaanle me adiga soo ma waa si wanaagsan, iska fadhiiso.
Ha
Sheekh Ayaanle waxaynu weydiinaynaa welinasbi khamsu calaamaatin. Welinasbi wowgaasi waa maxay? Ma xaraf baa, ma ismi baa, ma ficil baa?
Waa xarf.
Haye, daliilkii baan kaa rabnaa.
Calaamad la'aan weyn.
Waa calaamad la'aan. Xarafkaasi ma mushtarak baa, ma mukhtasun bilismi baa, ma mukhtasun bilficli baa?
Waa mukhtasun bilism.
Waa mukhtasun bilismi. Ma iga hubtaa wowgu inuu mukhtasun bilismi yahay? Ayaan le warad hubta miyaa? Waan hubaa buu yidhi Ayaan le. Haye, yaa jamaacat Alandalus, kayfa ra'yukum? Ma ku waafaqsantihiin saaxiibkiin wowgu inuu mukhtasun bilismi yahay? Maad ku waafaqsantihiin? Waaye gruubkaagii o dhan baa ku taageeray. Waxaan u malaynayaa nin fudud maaha. Haye, aye kale war culima, maxay idinla tahay? Wowgu ma mukhtasun bilismi ba? Ardayda waan idin dhex dhigay si guud. Wowga labaa loo kala qaada. Hadduu waawulqasam yahay waa sida ay gruubkaasi sheegeen, waawulqasam. Laakiin hadduuna waawulqasam ahayn waa mushtarak. Wowgani waawulqasam maaha hadda. Wowga weli nasbi ma nas baan ku dhaartaye baan ku macneeya. Weli nasbi nas baan ku dhaartay haddaan idhaha waa mukhtasun bilismi, waxaad ii odhanaysaa ku macnee dhaar. Weli nasbi nas baan ku dhaartaye. Kol hadduuna ahayn dhaar, wowgani waa mushtaragoo ismigana wuu galaa sida halkanba uu ugu jiro, ficilkana wuu galaa sidaad u odhanayso Muxamedun ya'kulu wayashrabu. Wayashrabu wowgan ku jira wayashrabu waa wow, waa mushtarak markaa. Haye sheekh, wowgaasi mushtarak buu noqday. Masalada waa laynagu qabsaday, ma arkaysid yaa jamaaca? Haye, waa loo tirinayaa jamaacada, xabaddaa un baan u qoraynaa, wax kale u qori mayno. Linasbi laamka ku jira sheekh,
Laamku waa xarf.
laamku waa xaraf, daliilkii?
Waa calaamad la'aan.
Calaamad laan. Xarafka saddexdiisii qaybood waa midkee?
Waa xuruuf jar.
May, waxaan doonayaa mukhtasun bilficli, mukhtasun bilismi, mushtarak baynahuma.
Waxa weeyaan waa mushtarak.
Waa mushtaragii. Allahu akbar, waad fahantaan u malayn ya jamaacat Alandalus. Ka warrama culimo, laamka linasbi ku jiraa waa mushtarak buu saaxiibkiin yidhi.
may waa mukhtasun bilism.
Waa mukhtasun bilismi. Xuruufuljar oo dhan ayaa mukhtasun bilismi ahayd, soo caynkaa maaha? Waa mukhtasun bilismi. Haye, ma mucrabaa mise waa mebni laamkaasi?
Waa mimi.
Waa mebni. Maxaad ku garatay laamku inuu mebni yahay?
Muxuu ahaa? Waa xuruuf oo dhan baa mimi.
Xuruuf oo dhan baa mebni ahayd. Haye, annasbi waa maxay? Ma ismi baa, ma ficil baa, ma xaraf baa?
Waa nafs.
Annasbi waa ismi.
Waa ism.
Eg, ism haynagu odhanin, ismi. Haye, imise daliil baynu u haynaa oo hadda annasbi inay ismi tahay inoo caddaynaya?
Saddex.
Saddex daliil baanu haynaa, noo sheeg saddexdaa.
Muxuu ahaa? Asha gashay iyo hoos dhig.
Waa asha, waa kow. Waa khafdaha, waa laba. Malaha waa labadaa un sheekh, labadaasun.
Labada.
Jamaacat Alandalus
Isnaad
yaa waa laamka, way ku saxeen, waa sax. Isnaad kuma jiro shayga majruurkaa, isnaad ma galo. Waxa weeye laamka oo xaraf jaar ah iyo asha oo ku jirta iyo khafdaha, saddexdaa daliil baynoo haynaa. Khamsu calaamaatin, ereyga khamsu ka waran waa ismi.
waa ism.
Ismiga maxaa daliilu inuu ismi yahay?
Idaafada.
Idaafaa ku jirta. Ismigaasi ma daahir baa, ma damiir baa, ma mubham baa?
Waa daahir.
Waa ismi daahira weeyi. Ismiga daahirka imisuu u qaybsamayey?
Wuxuu u qaybsamayey toddoba.
Ismiga daahirkii toddobuu u qaybsamayey. Maxaa tidhi sheekh?
Sideed.
Sideed mise toddoba? Malaa toddobadaaba ka fudud. Toddoba mise sideed? Mid ku adkayso.
Sideed buu u qaybsamay.
Sideed buu u qaybsamayey, maasha Allah, waad saxan tahay. Sideeddii waa midkee?
Waa mufrad.
Mufrad munsarifa waa yahay. Ma mucraba mise waa mebni?
Waa mucrab.
Waa mucrab. Horta mucrabka maxaa la odhan jiray? Waxa sideeya?
Waa mucrab, waa muxuu ahaa kelmadda xaggeeda dambe isbedeleysa.
Xagga dambe isbedelaysa oo marna ba noqonaysa, marna ta noqonaysa.
Xarakada ma
Haa, xarakada isbedelaysa. Eeg, kelmadda xaggeega dambe isma bedelayso, xarakada ayaa isbedelaysa. Haddaad tidhaa kelmadda xaggeega isbedelaysa, waa Muxamed oo marna daal noqonaya, marna ta noqonaya, xaggiisii u dambeeyey. Kolka waa xarakada xarafka u dambeeya, waa sax weeye. Iminka icraabku joogaa waa maxay?
waxa weeyaan rafci.
Rafco. Imise calaamay lahayd?
Rafci waxay lahaa
Afar calaamo. Imise mawdic bay lahayd rafco?
toddoba.
Imise mawdic bay lahayd?
11.
11. Okay, hadda calaamadda gashay waa maxay? Afartii calaamo.
Waa dam.
Damo imise boos bay degaysay?
Waxay dhigaysa toddoba.
Toddobadii waa midkee?
Waa ismi mufrad.
Waa ismi mufrada. Munsarif mise khayru munsarif?
Munsarif.
Waa munsarif. Sheekh, iska fadhiiso. Cashirkeenna ayaynu bilaabanaynaa. Cashirkeennu wuxuu ku saabsan yahay maanta khafdo iyo jasmo ayaynu israacinaynaa culimo. Khafdahana waynu qaadan, jasmahana waynu qaadan insha Allahu tacaala. Haddaba khafdaha, marka khafdaha laga sheekaynayo ama khafdaha laga warbixinayo, kuufiyiinta ayaa ereygan khafdaa isticmaala, oo magaca khafdaa waa erey ay isticmaalaan nimanka kuufiyiinta la yidhaah. Basriyiintu waxay isticmaalaan jer bay isticmaalaan, jer. Kitaabkeennan Ajruumiga abaa la qiimeeyeyoo mar kastoo hadlaya sida kuufigu ugu dhawaaqa khafduu yidhaahdaa, ilaa baabka istinaha mooyaane. Baabka istinaha markaynu tagno ayuu jer isticmaali doonaa. Kolka halkaa baab oo baabul istithna la yidhaah ayuu basriyiintii raacay qowlkoogii. Intii kaloo dhanna kuufi buu la socdaa oo waa madhabkii kuufiga kanuu la socdaa. Haddaba jer iyo khafdo kaa doontaba dheh, ama jer dheh ama khafdo dheh, icraabkani wuxuu u gooni yahay ayo ma ficilada mise asmaada? Asmaada ayuu u gooni yahay. 11-ka imise asmaa ahaa? 8 baa asmaa ahaa. 8dii unbaa halkan kolkaa lagaga warbixin doonaa. Nuqadka aynu ka duuli doonaana wuxuu noqon khafdaha calaamooyinkiisa iyo calaamooyinkaasi meelaha ay degayaan, labadaa qodoboo qura inaad barato, calaamadaha khafduhu leeyahay iyo meelaha ay degi doonaan. Welilkhafdi, khafdihii ayuu u sugnaaday, halaathu calaamaatin, saddex calaamo ayaa u sugnaaday. Alkasratu, kasro ayaa u sugnaatay. Walyaa'u, ya ayaa u sugnaatay. Waalfatxatu, fatxo ayaa u sugnaatay. Fa ama alkasratu, kasradii, fatakuunu calaamatan, calaamay noqon, lilkhafdi, khafdaha ayay u noqon, fii halaathati mawaadica, saddex meelood ayay ugu noqon. Filismi lmufradi, ismiga mufradkaa dhexdiisay ugu noqon, ismigii almunsarifi, munsarifka ahaa, wa jamci taksiiri, iyo jamcu taksiirkii, jamicii almunsarifi, munsarifka ahaa, wa jamci lmu'anath asaalim, iyo jamicii mu'anathka ahaa ee saalimka ahaa. Bal hadda ila eg khafduhu inta calaamadooduu leeyahay. Haddaad kuufi tahay, khafdaha lama arki karo ayaad qabtaa. Kuufigu muxuu qabaa khafdaha? Khafdaha ma waa la arkaa buu qabaa mise lama arko ayuu qabaa? Kuufigu khafdaha lama arko buu qabaa, waayo khafduhu waa qayb icraabka ka tirsan, icraabka guudna lama arko ayuu odhan jiray. Icraabba lama arko ayuu kuufigu yidhaahdaa. Kol haddaan icraabka guud la arkaynin, qaybihiisiina la arki maayo. Rafco lama arko, oo nasbo lama arko, oo khafdo lama arko, oo jasmo lama arko, laakiin calaamooyinkiisaa la arkaa. Kuufigaa qaba inaan khafdaha la arkayn. Basriguna wuxuu leeyahay khafdaha waa la arki karaa.
Oo waan ku tusi karaa khafdo waxa loo yaqaan, waan ku tusayaa buu ku leeyahay Basrigu. Haddaba khafduhu saddex calaamo ayuu leeyahay. Haddaad Kuufi tahay, ilayn khafdo lama arka ee saddex calaamo oo waaweyn ayuu khafduhu leeyahay. Saddexdaa calaamadood meeshay joogaan khafdaa jooge ogow. Waxa weeye kasrada waa kow, waxa weeyaan ka labaad ya'da, waxa weeye ka saddexaadna fatxada. Saddexdaa ayaa khafdaha calaamad u ah oo halka ay joogaan la odhanayo khafdaa jooga. Culimo, markii aan kitaabkeennan cashirkii koobaad een dhiganaynay mise cashirkii labaad baan idhaa, calaamaadka ismiga markaan sheegaynay maxaynu ku soo darnay calaamooyinka ismiga? Sow khafda kuma jirin? Khafdaha maxaan isku ogeyn? Waa kasraha qayb ka tirsan iyo fatxaha qayb ka tirsan iyo ya'da qayb ka tirsan. Maantaad arkaysaa khafdaha calaamooyinkiisa. Marka lagu leeyahay ismiga khafdaa calaamadu ah, khafdihii waa maxay baa lagu odhanayaa? War khafduhu waa saddexdan qodob ee calaamay u leeyahy, waa alkasratu walyaa'u walfatxatu. Saddexdaasi meeshay joogaan khafdaa jooga. Kol hadduu khafda joogana waxaanaa ismiya bay ka dhigan tahay. Waa ismi saddexdaa meeshaad ku aragto, kasrada iyo ya'da iyo fatxaha. Kolkaa khafdaha lama arki karee, saddexdiisana la arki karayaa oo calaamadii khafdaha noqonaysa. Haddaba kasradu mutlaq ma aha, kasro kaste khafdayaynaan moodin. Kasruhu saddex meelood oo qura hadduu joogo uunbuu khafdo noqdaa. Kasruhu maxaanku idhi hadduu halkee joogo? Saddex meeloodoo qura markuu kasruhu joogo ayuu khafdo noqdaa. Saddexdaa meelood waa halkee? Ismi mufradoo munsarifa waa qodobka koobaad. Ismi oo munsarifa, ismi mufradoo munsarifa waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, ismi mufradoo hayru munsarifa, cafwan, ismi mufradoo munsarifa waa ka koobaad. Jamcu taksiir munsarifa waa ka labaad. Jamac mu'anathu saalimna waa ka saddexaad. Saddexdaa meelood oo qura ayaa kasruhu uu khafda yahay. Markaad kasro aragto, waxaad kasraha khafdo ka dhigi ama ismibuu calaamad u yahay aad odhan saddexdaa meelood markuu ku jiro. Waa saddexdee? Waa ismi mufradoo munsarifa kow, jamcu taksiir munsarifa laba, jamac mu'anathu saalim. Saddexdaasoo qura ayuu kasraha ku jiraa khafdo noqonaya ama uu khafdo calaamadu yahay. Waxaad ogaatiin culimo, ardaygii hadda su'aasha aan weydiinayey markuu linasbi ka warramayey, linasbi laamka ku jira wuxuu yidhi linasbi laamku muxuu ina yidhi? Laamkaasi waa maxay linasbi ku jiraa buu ina yidhi? Waa xaraf. Hadduu i odhan lahaa linasbi laamku waa ismi oo khafdaan ku arkay, kama jawaabi kareen, laakiin haddaan ka jawaabaya. Wuu igu adkaan lahaa arday, waxaan isaan idinku sharxi lahaa hadda, laakiin way fududoo dee cashirkiisii baan gaadhnay. Cashirka intaanan la gaadhin ardaygu wuu kaa adag yahay, laakiin haddii la soo maro adaa ka adag. Waxaad ogaataa linasbi laamku muuna kasro sidanin. Laamku muxuu sitaa linasbi ku jiraa? Kasro. Haddaad mooddo kasro oo dhani inay ismi calaamad u tahay, waad khaldami. Kasro oo dhani ismi calaamo uma aha, waayo waxaa kale jiraba kasrun iyo kasratun. Maxaa kale jira? Kasrun bilaa ta'a iyo kasratun ta'sidata ayaa kala jirta. Kasrun iyo kasratun. Haddii kasratun la yidhahyo ta'da aad ku darto, alqaabulicraab baa loo yaqaanaa. Inta badan alqaabulicraab baa loo yaqaanaa. Waa saddexdan meelood markay joogto. Waa kasruhu markuu khafdo noqonayo, waana saddexdan meelood oo qura. Saddexda meelood waa maxay? Ismi mufradoo munsarifa, jamcu taksiir munsarifa, jamac mu'anathu saalim. Saddexdaa unbaa kasrada joogta aad odhanaysaa ismi bay calaamad u tahay. Haddaan idhaahdo iminka maalan alxamdu lilaahi, lilaahi kasradaasi saw ismi calaamadu ma aha oo ismigaa iminka khafdaa ku jiraan odhanaya, ilan waa mufrad munsarife lilaahi. Laakiin haddaad tidhaahdo ka waran laamka linasbi ama lilaahiba laamka hore kasradiisa haddaad tidhaahdo ayaa ismi ka dhigaysa, ka waran wartaasi bilaata weeyaanoo khafdaba ma aha, waayo xaraf bay ku jirtaa. Kasraduna waxay khafdo noqotaa saddexdaa meelood oo qura. Maalan tusaale kale aan ku siiyo. Irmi waa maxay macnihiisu? Irmi, irmi, irmi waa gan weeyaan ama toogo. Haddaan ku idhaa irmi waa maxaa, waa ismi aadi tidhaayo dee khafdaa ku jira, ka warran irmi xarafka ugu dambeeya muxuu xarakaysan yahay culimo? Xarafka u dambeeya irmi muxuu xarakaysan yahay? Kasra sow ma aha. Haddii kasro oo dhan aad moodaysid inay ismi calaamadu tahay ama ay ereygay ku jirto ismi ka dhigayso, waad khaldamaysaa. Kasro oo dhani ereyganay ku jirtaa ismi noqon maayo. Oo hadda irmi waa ficil amar, ficilba weeyaan, maba aha ismiba, waaba ficil ereygan irmi ah. Waayo kasrahan ku jira ayaan ahayn khafdo.
Kasrahan hadda irmi ku jira khafda maaha. Oo maxaa khafda ka dhigi waayey? Waxa ka dhigi waayey kasraha khafdihii waa saddex meelood oo qura. Waa saddexdee: mufradka munsarifka ah, jamcu tagsiirka munsarifka ah, jamaca mu'anathu saalim. Irmi hadda ma mufrad munsarifa? May. Ma jamcu tagsiir munsarifa? May. Ma jamac mu'anathu saalimba? May. Dee markaa khafdaba maaha kasrihiisu, waaba ficil ereygani. Waa lilaahi laamkii ku jiray kasrihii ka muuqday oo kale weeye. Haddaba haddaan iminka ku idhaa, eeg, marartu bihi, bihi baan idhi, bihi, ha'daasi saw ismi maaha? Bihi, ha'du saw ismi maaha bihi ku jirtaa? Jawaabtu waa nacam, ha'daasi waa ismi. Inay ismi tahay daliilka ii sheeg haddaan ku idhaa, ba'da xarafka jaar ah uunbaad u daliishan, laakiin xarakadeeda daliishan maysid. Bihi ha'du saw ma hoos dhigna? Hoos dhiggaa ha daliishanin. Waayo oo maxaan khafdo u odhan waayey? Dee ha'du mufrad munsarifana ma aha, jamcu tagsiir munsarifana ma aha, jamc mu'anathu saalimna ma aha. Kasradu markay khafdo noqonayso ama ay ismi calaamad u noqonayso waa saddexdaa boos markay ku jirto. Haddaba kasradii waynu kala qaadnay culimo, kasradii labaynu ka dhignay, mid khafda ah iyo midaan khafdo ahayn. Ta khafdada ah saddex meelood baan ku soo koobnay. Waxa aan saddexdaa meelood ahaynna kasraha aad ku aragtaa khafdana ma aha, ismina calaamad u noqon maayo. Miyayna iska fududayn culimo? Kasradaasi halkaas ayaan kaga baxay. Welilkhafdi, khafdihii ayuu u sugnaaday, halaathu calaamaatin, saddex calaamo ayaa khafdaha u sugnaaday. Alkasratu, kasro ayaa u sugnaatay. Walyaau, ya ayaa u sugnaatay. Ya'dani haddaba culimo iyadana aynu isweydiino, ya kastaa khafda maaha. Ya kastood aragtaa ereygan uu ku jiraa ismi noqon maayo. Oo haddaad tidhaahdo ya'kulu hadda waa ismi oo ya'daan ku gartay, miyayna khalad ahayn? Ya'kulu saw ya uguma horrayso, waa ismi oo ya'daasaan ku gartay miyaan odhan karaa? Ma odhan karayo culimo. Waayo ya'da ismi ereyga ka dhigta ama ya'da khafdaha la yidhaa waa khafday calaamad u tahay la yidhaah, waa saddex meelood markay ku jirto mid ahaan. Saddex meelood mid ahaan ya'du waa inay ku jirto. Kow, asmaa'ulkhamse waa inay ku jirto. Can Abi Hurayra, Abi Hurayra, abi hadda abi waa ismiyo, laba daliil baynu u haynaa isminimada. Can Abi Hurayra markaan idhaa, saddex daliil baan u haynaa abiidu inay ismi tahay. Saddex, laba maaha, waa saddex daliil. Canta hore waa xarfuljar. Abi ya'da dambe ma arkaysaa? Ileen abiidu waa asmaaulkhamse e, ya'da ku jirtaa waa khafdo, kasradii bay wakiil ka tahay, ileen waa asmaaulkhamse e. Idaafada abka la idaafeeye Hurayre loo idaafeeyey abi hadda saddex daliil oo mid qurihii inagu fillaa ayaynu culima ka helaynaa. Can Abi Hurayra markaan idhaahdo abi. Haddaba ya'du markay khafdo noqonayso waa inay asmaaulkhamse ku jirto sida Abi Hurayre oo kale, ama musanne waa inay ku jirto sida marartu birajulayni, birajulayni, rajulaynidaasoo kale ba baa ka horraysa sow maaha? Ya'daasi waa khafdo, musanne weeyaan. Iyo inay jamac mudakaru saalim ku jirto ama mulxaqiisa sida rabbi alcaalamiin. Alcaalamiin waa mulxaqii jamaca mudakaru saalim, sidaa darteed ya'da nuunka ka horraysa alcaalamiin ya'daasi waa khafdo. Ya'du goorma iyaduna khafdo noqotaa ama khafdo calaamad u noqotaa oo la odhanayaa ya'dani ereygan iyadaa daliilu ah inuu ismi yahay? Ya'du goorma eeg markay khafdaha calaamad u noqonaysaa? Waa marka ereyga ay ku jirto daliil u noqonaysa isminimadiisa. Waa imise jeer markay ya'du joogto? Saddex meelood oo qura markay ya'du joogto ayay isminimada daliil u noqonaysaa. Saddexdaasi waa saddexdee? Waa ismi waxa weeye asmaaulkhamsa ka koobaad, waa almuhanna ka labaadna, waa jamac mudakaru saalimka saddexaadna. Saddexdaa meelood ya'da joogta khafdo ayay calaamad u tahay, waxa ay ku jirtaana ismi uunbuu noqone, ficil iyo xaraf noqon maayo. Yaakulu haddaba saddexdii midna ma yahay? Yaakulu, yaakulu iminka ma yahay asmaaulkhamse? Ma aha. Ma yahay musanne? Ma aha. Ma yahay jamac mudakaru saalim? Ma aha. Dee ya'da ku jirta haddaba khafdaba ma aha. Ya'dii baynu laba u kala qaadnay, ya khafdo calaamadu ah iyo ya aan khafdo calaamadu ahayn baynu u kala qaadnay. Waa inaad halkaa fahanto ya'da khafdaha calaamadda u ah iyo taan khafdaha calaamadda u ahayn. Qodobka saddexaad, walfatxatu waa fatxo. Fatxadana labaa loo kala qaadi iyadana. Waxa fatxaha aynu odhanaynaa midi khafdu calaamaduu yahay, midina khafdo calaamad uma aha baynu odhani. Fatxadu markay khafdo calaamad u noqonayso waa laba jeeroo qura, laba jeeroo qura weeyi. Ereygan ay ku jirtaa ismi mufrad oo hayru munsarifa markuu yahay, ismi mufrada oo hayru munsarifa sida Axmed oo kale.
Bal Axmed ba ku dar ama can ka horraysii. Can Axmeda waad kor dhigaysaa, ha isku hoos dhiginoo can Axmedi ha odhan. War ismigani waa khayru munsarifoo marka la jerayo fatxaa lagu jeraa. Can Axmeda, Axmed oo kale. Hadda can Axmeda haddaan idhaahdo, Axmed ma ismiba haddaan ku idhaha, imise daliil baad u haysaa isminimadiisa? Can Axmeda, Axmed inuu ismi yahay imise daliil baad u haysaa can Axmeda markaan idhaahdo? Laba daliil baynuu haynaa. Waa canta xarfuljarkee xagga hore martay iyo fatxada oo khafda ah. Kolka khafdaha baad odhanaysaa. Aaway khafduhu marka lagu yidhaana fatxaha weeyaan baad odhanaysaa. Ilain fatxuhu laba jeer buu khafdo noqdaa, ismi mufrad oo khayru munsarifa markuu ku jiro sida Axmed oo kale, iyo jamcu taksiir khayru munsarifa markuu ku jiro sida masaajida. Haddaad tidhaahdo naxnu fii masaajida, fii masaajida, amaa mararnaa bimasaajida, haddaan idhaa mararnaa bimasaajida, ba'dani ereygan masaajid ah way jeraysaa ama way khafdinaysaa. Calaamatuljarka ama calaamatulkhafduhuna wuxuu noqonayaa fatxada ka dul muuqata. Marartu bimasaajida, fatxada ka dul muuqata ayaa calaamatuljar ah ama calaamatu nasba ah baynu odhanayna. Marartu bimasaajida ilayn waa jamcu tagsiir khayru munsarifa, jamcu tagsiir aan tanwiinta qaadanin weeyaan ilayne. Culima, fatxaduna waa labadaa jeer. Halkaa haddaba waxaad ogaateen khafduhu inuu saddex calaamo leeyahay. Saddexda calaamo waa fatxo iyo kasro iyo ya weeyi. Saddexdaa calaamadood buu asal ahaan khafduhu leeyahay. Waa kasraha iyo ya'da iyo fatxada, saddexdaasuu leeyahay. Cidda saddexdan calaamad ka dhigtayna waa kuufiyiinta ee maaha basriyiinta. Basriyiintu talow halkan siday u sharxayaan? Haddaad basri tahay ama aad doonayso sharaxa basriyiinta inaad ogaato, waxaad odhanaysaa khafdaha saddex u qaybsama. Khafdaha calaamadiisa odhan maysid, khafdaha laftiisaa saddex u qaybsama. Oo waxaad odhanaysaa khafduhu waa kasrada iyo ya'da iyo fatxaha, saddexdan laftoodaa khafda ah. Yaa khafda ah? Fatxa, kasraha laftiisa, ya'da laftiisa, fatxaha laftiisa, saddexdana khafda la odhanaya haddaad basri tahay. Haddaad kuufi tahayna khafdaha lama arkee, waxa la arkaa calaamadihiisoo saddexdana calaamad u noqonaya. Culima, khafduhu saddex calaamuu qaatay. Mawaadicdiisuna imisay noqonaysaa? Ma 11kiiba mise waa saddexdii ficil mise waa sideeddii ismi? Sideeddii ismi. Inuu sideeddii ismi degayo waxaa daliilu ah kasrada imisaan siiyey markii dhoweyd? Kasrada imisaan siiyey? Saddex baan kasrada siiyey. Ya'dana imisaan siiyey? Saddex baan ya'dana siiyey. Fatxadana imisaan siiyey? Labaan siiyey. Isku geede intaa waa imisa? Sideeddaas ayuu khafdaha calaamooyinkiisa loo qaybiyaa. Fa ama alkasratu, kasradii, fa takuunu waxay noqon calaamatan, calaamo ayay noqon, lilkhafdi, khafdaha ayay u noqon, fii halaathati mawaadica, saddex meelood dhexdooda ayay ugu noqon. Kasradu waa saddex boos. Waa filismi almufrad almunsarif, ismiga mufradka ee munsarifka ah. Eeg, markii aynu rafcaha maraynay, sheekhu ismiga mufradkaa muu kala qaaday? Munsarif iyo hayru munsarif muu kala qaaday? Ma kala qaad, innagaa kala qaybinay. Jamcu tagsiirka muu kala qaaday? May, ma kala qaaday. Halka qasab bay ku tahay inuu kala qaybiyo. Waa sababtii aan ismiga mufradka aanan labada uga dhigaynay, jamcu tagsiirkana aan labada uga dhigaynay, isna uu mid mid uga dhigayay. Fa ama alkasratu, kasradii, fa takuunu waxay noqon calaamatan, calaamo ayay noqon, lilkhafdi, khafdaha ayay u noqon, fii halaathati mawaadica, saddex meelood dhexdooday ugu noqon. Filismi, ismigii dhexdiisay ugu noqon, almufradi ee mufradka ahaa, almunsarifi ee munsarifka ahaa ee tanwiinta qaadanayay. Wa jamci tagsiiri, jamcu tagsiirka dhexdiisa ayay ugu noqon, jamcu tagsiirkii almunsarifi munsarifka ahaa ee isna tanwiinta qaadanayay. Wa jamcilmu'anath asaalim, jamac mu'anathu saalim dhexdiisa ayay ugu noqon. Jamcii jamaca mu'anathu saalim la odhan jiray ayay ugu noqon. Saddexdaba waa la kasrinayaa. Haddaba maxaan idhaahdaa ismiga mufradka ee munsarifka ah? Waxaan odhanayaa marartu bimuxammedin, marartu bimuxammedin. Maxaan idhaha jamcu tagsiirka munsarifka ana? Waxaad odhanaysaa saafartu maca rijaalin, saafartu maca rijaalin. Maxaan odhanayaa jamaca mu'anathu saalim? Jamaca mu'anathu saalim waxaad odhanaysaa haadaa qalamu lbanaati, haadaa qalamu lbanaati. Ereyga albanaati ihi waa jamac mu'anathu saalim, waana majruur, calaamatuljarkuna waa kasraha. Waa majruur oo calaamatuljarkii baa kasraha noqday.
Halkaas su'aal baan iska weydiinayaa, laakiin intaanan su'aashaa gaadhin bal hadda aan ku daro ya'duna inta boosay degayso. Wa ama alyaa'u ya'dii, wa ama alyaa'u ya'dii fatakuunu waxay noqon calaamatan, calaamo ayay ya'du noqon, lilkhafdi khafdaha ayay u noqon, fii halaathati mawaadica saddex meelood ayay ya'du calaamo khafdaha ugu noqon. Ya'duna saddex meelood bay calaamatulkhafda noqonaysaa. Wa ama alyaa'u ya'dii fatakuunu calaamatan, calaamay noqon, lilkhafdi khafdaha ayay u noqon, fii halaathati mawaadica saddex meelood. Waa fil asmaa'i alkhamsati, asmaada asmaa'ulkhamsaha la yidhahyo shanta ah dhexdooda ayay ugu noqon. Wa fi tathniyati waa min tacbiiri lmasder wa iraadati ismi lmafcuul. Masder baa qoran, laakiin waxa ka saxsanaa wa fi tathniyati, wa fi lmuhanna baa ka saxsanayd. Wa fi lmuhanna in la yidhaha bay ahayd saxdu. Wa fi lmuhanna ama wa fi tathniyati, tathniyada dhexdeeda ayay ya'du calaamo noqonaysaa khafduhu uu leeyahay. Waljamci iyo jamca dhexdiisa. Wartalow jamcani waa ayo? Culima, jamcan ya'du ay degaysaa waa ayo? Waa jamac hee, jamcu lmudakar asaalim. Oo sheekhu muxuu u caddayn waayey jamcu lmudakar asaalim? Muxuu u odhan waayey waljamci qura ayuu ku daayey e muxuu u odhan waayey waljamci lmudakar asaalim? Wuxuu sheekhu waljamci ugu daayey jamcu tagsiirkii wuu soo sheegay, miyuuna soo sheegin? Ka munsarifku wuu soo sheegay, khayru munsarifka maahee. Jamcii mu'anasu saalimna wuu soo sheegay. Yaa isku soo hadhay markaa? Jamac mudakaru saalim iyo jamcu tagsiir hayru munsarifa. Hayru munsarifka xaggan dambuu ka sheegi doonaa, isagana inaga reeb. Jamac mudakaru saalim baa halkaa looga jeedaa. Haddaba aan saddexdaa yaadu degaysa kuu tusaaleeyo. Haddaan asmaa'ulkhamsihii doonayno, waxaad odhanaysaa akhadtu alqalama min akhiika, akhadtu alqalama min akhiika, qalinka waxaan ka qaatay walaalkaa. Akhadtu waxaan ka qaatay alqalama qalinka min akhiika walaalkaa. Akhiika waa ismi asmaa'ulkhamsa ah, waana majruur ama makhfuud. Calaamatulkhafdaha ama calaamatuljarkuna waa ya'da kaafka ka horraysa, min akhiika ya'da kaafka ka horraysa weeyi. Wa fi tathniyati, tathniyada dhexdeedana ya'du way degaysaayoo calaamo ayay noqon tathniyada ama musanaha. Aan tusaaleeyo musanihii. Waxaad odhanaysaa maalan, waxaad odhanaysaa filxaqiibatayni qalamun ama aqlaamun. Filxaqiibatayni aqlaamun, labada shandadood waxa ku jira qalimo. Filxaqiibatayni aqlaamun. Ama fi saxiixayni axaadiiu kaiiratun, fi saxiixayni axaadiiu kaiiratun. Saxiixaynka markaan doonayno, fi saxiixayni markaan idhaahdo, ereygan saxiixayn ah waa musanne waana majruur. Calaamatuljarkuna muxuu noqonayaa fi saxiixayni markaan leeyahay fi saxiixayni axaadiiu kaiira, calaamatuljarku waa ya'daa, ilayn waa mubatayni aqlaamun dheh. Alxaqiibatayni calaamatuljarkeeguna waa ya'da. Jamaca mudakaru saaliman soo qaadanno. Radia allaahu cani almu'miniin, Ilaahay baa ka raalli noqday dadka mu'miniinta ah. Radia allaahu cani almu'miniin, dadka mu'miniinta ah. Iimaanku ileen qalbiga ayuu degaaye, ee qalbiga Ilaahay uga hoggaansan subxaanahu wa tacaala, xubnuhuna ay u rumaynayaan, Ilaahayba kuwa raalli ka ah. Waa dadka daacadda ah ee carabka aan islaamka ka ahayn. Radia allaahu cani almu'miniin. Almu'miniin bal ka warran, almu'miniin, almu'miniin waa jamac mudakaru saalim waana majruur. Calaamatuljarkuna waa maxay? Radia allaahu cani almu'miniin markaynu nidhaa, calaamatuljarki mee? Waa ya'da. Saddexdaa jeer ayay ya'du calaamatuljar noqon ama ya'du calaamatulkhafda ay noqon. Waa marka ay ku jirto sidaan soo sheegnay asmaa'ulkhamsaha, iyo marka ay ku jirto musanaha, iyo marka ay ku jirto jamac mudakaru saalim. Saddexdaa jeer bay ya'du khafda calaamad u noqonaysaa. Waxaan saddexdaa ahaynna ya'du khafda u noqon maysa calaamo. Wa ama alfatxatu, fatxadii miyaa? Fatxada bal hadda u kaala iyadana. Wa ama alfatxatu, fatxadii, fatakuunu waxay noqon calaamatan calaamo lilkhafdi, khafdaha ayay u noqon, filismi aladii ismiga laa yansarifu aan tanwiinta qaadanaynin. Ismiga aan tanwiinta qaadanin marka la jerayo fadxaa lagu jaraa.
Ismiga aan tanwiinta qaadanin marka la jarayo maxaa lagu jarayaa? Fatxaa lagu jarayaa ismigu markuuna tanwiin qaadanaynin, fatxaha lagu jara baynu odhanaynaa. Haddaba culima waxaan isweydiinaynaa halkanna, ismiga aan tanwiinta qaadanin baynu nidhi, ismiga aan tanwiinta qaadanin waxaa lagu jarayaa baynu nidhi sidaad arkaysid fatxo. Waa ayo ismiga aan tanwiinta qaadanin? Waa laba: ismi mufrada oo khayru munsarif oon tanwiin qaadan sida Axmed oo kale, iyo jamcu taksiir khayru munsarif oo sida masaajid iyo shawaaric iyo madaaris iyo macaahid oon tanwiin qaadan. Labadaa weeyaan, waa ismi mufrad oo khayru munsarifa iyo jamcu taksiir khayru munsarifa. Labadaasaa hadda halkan isla soo gelaya, waayo isagu mufradnimona kuma qaydin, jamacnimona kuma qaydin. Wuxuu yidhi fil ismi, ismiga alladii ismiga laa yansarif aan tanwiinta qaadanayn. Jamcu taksiirku muuna ismi aan tanwiin qaadanahayn. Masaajidda markaan idhaa waa ismi bilaa tanwiina. Mufradka Axmedihi miyuuna ismi aan tanwiin qaadanahayn? Labadiiba magacanay isla soo hoosgelayaan hadda filismi aladii laa yansarif markuu ina yidhi. Culima, halkaa waxaan kaga baxnay khafdaha iyo calaamooyinkeegii. Haddaba bal waxaad la soo baxdaa ismiga asmaaulkhamsaha alla soo bax. Asmaaulkhamsuhu sow abuuka oo kale ma aha? Tusaale ahaan abuuka maxaa lagu rafcinayey markii la rafcinayey? Wow baa lagu rafcinayey. Maxaa lagu nasbinayey? Alif baa lagu nasbinayey. Maxaa lagu jarayey? Ya baa lagu jaray. Haddaba abuuka iyo abaaka iyo abiika waa inaad kala garataa saddexdaa jeer. Abuuka markaa le waa markay wax samaynayo aabbuu marfuuc markuu yahay weeye abuuka. Abaaka markaan leeyahayna waa marka aabbaha wax lagu samaynayo. Abiika markaan leeyahayna waa marka aabbaha xaraf jaar oo kale ama mudaaf oo kale uu ka horeeyo ama uu ku cadfan yahay, uu taabicu yahay wax majruura. Abiika eeg, abuuka, abaaka, abiika. Hamoodin inaad saa doonto ugu dhawaaqaysid. Kolba jumlada ku xadidaysa, jumlada aad ku hadlayso ayaa mar abuuka oo qura saxa ku odhanaysa, marna abaaka oo qura saxa bay ku odhan doontaa, marna abiika oo qura ayaa saxa bay ku odhan doontaa. Kolka waa inaan jumlada ilaalinaa oo akhuuka, akhaaka, akhiika markaad leedahay aad iska ilaalisa. Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu ayay niman walaala ah oo dhaxal isku haystaa iskula yimaadeen. Eeg, niman walaala ah oo dhaxal isku haysta ayaa iskula yimid. Markaasuu markuu hadlayey gartiisa markuu sheegayey buu yidhi: "Wasaba akhiina calaa maali abuuna." Markaasuu Cumar intuu aad iyo aad u cadhooday ayuu yidhi: "War hantida aad doonayseed naftaada ka maqan, waxa aqoontaada iyo carabkaaga ka dayacan ayaa ka xun," buu yidhi. Wasaba akhiina calaa maali abuuna, walaalkayuunbaa ku soo booday buu yidhi, aabbahayo maalku nooga dhintay. War wasaba, wasaba waa boodadii wuu ku soo booday wey. Wasaba akhiina, iminka akhani sow bootinta ma samaynayo. Akhiina ma loogu dhawaaqi karaa? Wasaba akhiina ma la odhan karaa? Waa khata faadixa. Maxaa la odhanayaa? Wasaba akhuunaa in la yidhahba oo la rafciyo. Calaa maali abuunaa buu yidhi. Abuuna maalku waa mudaaf, aabbahana waa mudaafun ilayhi. Mudaafun ilayhiga maxaa lagu yaqaanay? Majruur inuu ahaado weligiisa uma aha. Maxaa loogu dhawaaqi? Calaa maali abuunaa miya? May, waa khalad iyaduna. Waa inaan maxay idhaahdaa? Calaa maali abiina inaan idhaahdo wey, calaa maali abiina. Kolkaa khada ah dee waxaad dareemi karaysaa aqoon la'aantu waa khatar inteeda la eg. Waxay odhan jireen egbaal alkalbu fii fiihi, kelmadda ah aygu afka ha kaga kaajo. Eeg, qofku haddii uuna runtii culuumul aalaha aqoon u lahayn, waxa uu ku hadlayo waa kaadi ay oo kalea lagu metelay. Marar badan baa lagu metelay. Waxbuu is odhanayaa dhe, wixiibuu dhinac kale ugu dhufanaya, wax alla wuxuu yahay lama garanaya. Markaa khafdihii culimo, waraaqihii halkii page ma soo qaadateen shalay toole? Bal in yar hadda inoo kala saara, ilain page-ku wuxuu inaga saacidayaa cashirkan maanta aan haynee. Maxaynu nidhi maalan asmaa'ulkhamsaha? Maxaynu nidhi? Maxaa lagu rafciyaa baynu nidhi asmaa'ulkhamsaha? Wow baa lagu rafciyaa. Maxaana lagu nasbiyaa? Alif baa lagu nasbiyaa. Maxaana lagu jeraa? Ya baa lagu jeraa. Eeg, sideeddii ismiba halkaa ma ku haysiin? Sideeddii ismi daahir, sideeddii ismi daahir mid kaste saddex fallaadhood buu leeyahay. U fiirso, saddex fallaadhood ayuu leeyahay ismi kaad soo qaadata. Yaa u horeeya? Mufrad munsarifa u horeeya. Maxaa u horeeya? Mufrad munsarifa u horeeya saan filayo. Rafcihiisu waa maxay? Waa damma. Nasbihiisuna waa maxay? Maxaa u horeeya? Sax. Asmaaulkhamsi haddaan u horraysiino kan aynu wadno, asmaaulkhamsaha calaamatu rafcihiisu waa maxay? Waaw. Calaamatu nasbihiisuna waa maxay? Alif. Calaamatuljarkiisuna waa maxay? Ya weeyi. Yaa ku soo xiga? Almuthana. Muthanaha bal hadda eega saddexda fallaadhood ee ka tagta. Eeg, ereygu saddex icraaboodun buu leeyahay ismi markuu yahay. Maxaa lagu rafciyaa muthanaha ayaynu soo nidhi? Alif. Maxaana lagu nasbiyaa?
Ya maxaana lagu jaraa ama lagu khafdiyaa? Isla ya baa lagu jaraa. Waa yahay. Waraaqdaa u fiirsada, saddexda ficil unbaa ka maqan, saddexda ficil mudaaric unbaa ka maqane. 11kii sideedii ismi oo mid kastiba saddexdii icraabooda 24 mas'ale ayaan ku soo ururinay oo icraabku halka uu u dhintay ah. Intaa yaree waraaqda ku qoran inaad xifdidun baa lagaa rabaa. Saddexdaa qodob ee erey kastiba uu leeyahay si fudud waa inaad dusha uga keeni kartaa. Bal hadda jasmahana ila eg. Weliljasmi jasmaha ayuu u sugnaaday calaamataani, laba calaamadood. Jasmuhu imise calaamo ayuu leeyahay? Jasmuhu laba calaamadood ayuu jasmuhu leeyahay. Jasma markaynu rabno waa laba calaamadood buu yeelanayaa. Weliljasmi jasmaha ayuu u sugnaaday calaamataani, laba calaamadood. Jasmuhu laba calaamo ayuu leeyahay culimo. Assukuunu waa sukuun iyo walxadfu iyo xadaf. Xadafkaasaa laba loo qaybiyaa. Waxaa la yidhaha xadfu nuun iyo xadfu xarfulcilaa laga dhigaa. Xadafka maxaa laga dhigaa? Xadfu nuun iyo xadfu xarfulcila. Sukuunka laftiisaaba xadafa. Sukuunka laftiisa ma arkaysaa? Luqadda sukuun horta maxaa la yidhaha? Ma huwa sukuun asalba? Sukuun maxaa la yidhaha? Assukuun huwa xadfu lxaraka, waa xaraka la xadfay baa sukuun la yidhahdaa. Sukuunka laftiisu waa xadaf oo xaraka la waxaa la yidhahdaa. Haddaba jasmuhu waa xadafuun baad haddaad doonto odhan kartaa. Xadafkaasi ama ha ahaada xadfulxarako, xarako la xadfayo, ama ha ahaado xadfu nuun, ama ha ahaado xadfu xarfulcille, saddexduba xadafuun bay isla yihiin. Sukuunku waa xadfulxaraka. Yadribu saw maaha? Yadribu ba'daa maxaa ka dul muuqda? Yadribu damo saw ma aha? Okay, yadribu iminka ba'daa damaa ka dul muuqata. Lam haddaan ka horraysiiyo damadii unbaa la tuurayaa. Maxaan ugu dhawaaqi? Lam yadrib. Lam yadrib macnaheegu waxa weeye, eeg, sukuunku waxa weeye damadii baa la xadfay. Laakiin marka damada la xadfay wax kaloo la keenay ma jiro oo reebniin maan la keenin. War reebniinku muna zero ahayn? Horta reebniinku suu u qormaa zero, zerona meel madhan miyayna ahayn? War xarakadii unbaa meesha laga madhnaysiiyey. Haddii ereyga xarakadiisa la tuuro reebniin unbaa usoo hadha. Reebniinkuna waa wax iska sii joogo, asaloo iskaga jooga weeyaan. Hada huwa sukuun. Waliljasmi jasmihii ayuu u sugnaaday calaamataani, laba calaamadood. Jasmuhu laba calaamo ayuu leeyahay. Assukuunu waa sukuunka koobaad, walxadfu waa xadafka labaadna. Waa sukuun iyo xadaf labada ayuu yeelanayaa. Fa ama sukuunu, sukuunkii, sukuunku saxiixulaakhir buu degi doonaa, xadfu xarfulcilana muctalkuu degi doonaa, xadfu nuunkuna amhilatulkhamsaha ama afcaalulkhamsaha ayuu degi doonaa. Sidaasaa loo kala yeelanaya. Fa ama sukuunu, sukuunkii, fa yakuunu wuxuu noqon calaamatan, calaamo ayuu noqon, liljasmi, jasmaha ayuu u noqon, filficli, ficilkiibuu ugu noqon, almudaarici, mudaarica ahaa, asaxiixil aakhiri, ee xagga dambe saxiixa ka ahaa. Goormaa sukuun la sukuunini ficilka? Waa markuu mudaaric yahay, maadi iyo waxa iga hadhay amar, uu haddana saxiixul aakhir yahay. Waxa iga hadhay markaana muctalkii, amhilatulkhamsa yuuna noqonintii wuu iska daayey oo uu ka kaaftoomay. Lam yatasil biaakhirihi shayun bay ahayd. Wa ama alxadfu, xadafkii, fa yakuunu calaamatan, calaamuu noqon, liljasmi, jasmaha ayuu u noqon, fii mawdicayni, laba meelood ayuuna ugu noqon. Fi lficli lmudaarici, ficil mudaaric dhexdii buu ugu noqon, almuctalil aakhiri, oo xagga dambe ka buka. Muctalul aakhirka maxaa lagu samaynayaa? Xadfu xarfulcille. Oo maxaan idhaahdaa? Yadcuu hadduu yuhu wow ku buko, wowgaa la jariyo, xarafka wowga ka horreeya ayaa damo qaadanaya. Yadcuu ballam ka horraysii, maxaan odhan? Lam yadcu baan odhan. Lam yadcu, lam yadcu. Kolkaa maxaan ku daayey lam yadcu markaan leeyahay? Maxaan ku daayey lam yadcu? Caynkii oo godan. Godaalkaasi wuxuu tilmaamayaa meesha inuu wow ka maqan yahay. Haddii maalan uu alif ku bukay uu yardaa yahayna, yardaa, yardaa hadduu yahayna, maxaan odhanayaa? Eeg, alifkii baan jari, fatxaan laakiin reebi. Markaan wowga jaro waa inaan dama reebaa, markaan alifka jarona waa inaan fatxa reebaa, markaan ya'da jarona waa inaan kasra reebaa. Yardaa bal haddaba lam ka horraysii, maxaan odhanayaa? Lam yarda, lam yarda. Markaa waxaa lagu jasmiyey xadfu xarfulcilla, wahiya alif walfatxatu qablaha daalatun calayha. Maxaan odhanayaa? Ya'tii hadduu yahay, ya'tii uu ya ku dhammaanayo, ya'tii lam markaan ka horraysiiyo xadfu xarfulcille ayaan ku jasminayo, ya'dii baan xadfi. Maxaan odhanayaa? Ya'tii lam ya'ti ayaan odhan. Lam ya'ti, lam ya'ti, ta kasrisan baan ku daynayaa, xadfu xarfulcille weeye.
Waxaynu ognahay culima markaa in yar baa la arkay jaazimkoo meesha yaalla oo xarfu cillaha la iska daynayo ha iska jooge. Nin gabayaa ayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: alam yaatiika walanbaa'u tanmi bimaa laaqat labunu bani ziyaadin. Gabayaaga gabaygaa tirinaya, bal hadda u fiirsada. Alam yaatiika walanbaa'u tanmi bimaa laaqat labunu bani ziyaadin, mufaacalatun mufaacalatun facuulun mufaacalatun mufaacalatun facuulun. Gabayga alam yaatiika walanbaa'u tanmi, nin baa geel irmaan laga qaaday. Ninka maxaa laga qaaday gabayga tirinaya? Geel dhalay baa laga qaaday. Markaasuu isagoo gurmad raadinaya iyo ciidan geela soo dhiciya ayuu niman iska fadhiya ku soo baxay oo si aayara iskaga sheekaysanaya. Gabay buu tiriyo wuxuu idhi: alam yaatiika, war miyuuna ku soo gaadhin, wal anbaa'u tanmi, wararku way isa soo tarayaane. Aniga laftarkayga xaqiiqadu iga maqan tahay buu leeyahay markaa. Alam yaatiika, miyuuna ku soo gaadhin, wal anbaa'u tanmi, wararku way isa soo tarayaane, bimaa laaqat labunu bani ziyaad, wargeelii ina bani ziyaad ee irmaanaa wixii ay la kulmeen miyaynu ku soo gaadhin? In la dhacay oo xoog lagaga qaatay miyaadan ogeyn geelii irmaanaa? Muxuu talow geela u odhan waayu geelii irmaanaa u yidhi? Dareenka qofku kicinaya, qofkan aayarka iska fadhiya ayuu dareenkiisa kicinayaayo. Waxa weeye shayga irmaan iyo isha aad ku nooshahay cidda kuugu yimaada dee waxaagii welibana u garanaya inuu yahay, dee waa cid soo badheedhay weeyaan. Bimaa laaqat labunu bani ziyaad, naftaaduu ku socdaa weeyaan. Markaa geelii irmaanaayo qura ayuu soo qaatay. Geelii baa la dhacay xataa ma odhan, way isdhaamaan. Geelii baa la dhacay, geelii irmaanaa baa la dhacay, way isdhaamaan. Kolka geelii irmaanaayo ina bani ziyaad waxa ku dhacay. Gabaygaa ardayay haddaad istidhaahdiin taxliiliya, ba'da bimaa ku jirtaa waa zaa'ide, ogaada maadaasaa faacilehe, ha ku dawakina oo alam yaatiika walanbaa'u tanmi bimaa laaqat labunu bani ziyaadin, faacilkeegu waa maada, ba'daa zaa'ida. Haddaba alam lam waa xarafkii wax jasminayay. Sidee loogu dhawaaqi lahaa saxda marka la doonayo? Alam ya'tiika buu yidhi ninka gabayga tirinaya. Maxaa loogu dhawaaqi lahaa culimo? Maxaa loogu dhawaaqi lahaa? Alam ya'tika baa la odhan lahaa. Halkuu alam ya'tika ka odhan lahaa ayuu ka yidhi maxay? Alam ya'tiika buu ka yidhi. Alam ya'tiika ayuu ka yidhi. Way dhacdaa runtii, culimada in badan bay ku dhacdaa. Waxaan xasuustaa xataa Imaamu Shaatibi, sheekhan toddobada qira wax ka qoray, kitaabkiisan Caqiilatu Atraab Alqasaa'id la yidhahyo rasmiga markuu ka warramayey, isaga laftiisay ku dhacday. Oo haddaad caqiilada haysin ama macallimiintu ay hayaan, waxaa caqiilada ku qoran waman waxaa ku qoran markuu gabayga tiri waclam biana kitaab Allahi khusa bima taaha albariyatu can ityaanihi duhara, markuu gabayga soo waday xagga dambe wuxuu keeni doonaa isagoo odhanaya caynuhu lam tara, lam taraa caynuhu caynan walaa atharan. Eeg taraadii inuu maxay yidhaahday ahayd? Halkuu lam tara ka odhan lahaa uu ra'da kaga dayn lahaa Shaatibigu muxuu yidhi markuu gabayga tirinayay? Lam taraa caynuhu caynan walaa athara buu leeyahay. Kolka lam taraa waa sida gabaygan oo kale, waa naadir culimo, ma waa laga mashhuursan yahay waana laga saxsan yahay. Gabayga ayaa sababay inaad tidhaa mooyaane iska xadaf, wowga ka ku buka xadaf, ya'da ka ku bukana xadaf, alifka ka ku bukana xadaf. Xadfu xarfulcilan muctalka isku ognahay. Wa ama alxadfu xadafkii fa yakuunu calaamatan calaamuu noqon liljasmi, jasmo ayuu u noqon, fii mawdicayni laba meelood buu ugu noqon. Fi lficli lmudaarici, ficilka mudaaric dhexdiisuu ugu noqon, ficilkii mudaarici almuctali alaakhir xagga dambe ka bukay. Wa fi lafcaali alkhamsa, iyo afcaasha afcaalulkhamsaha la yidhaah, allatii taasoo rafcuhaa rafcaheegu bihabaati nuuni nuun sugan uu ku sugnaan jiray. Afcaalulkhamsihii nuunka sugan lagu rafcin jiray marka la jasminayo maxaa lagu jasmini? Xadfu nuun. Haddaba ta'kuluuna ballam ka horraysii, ta'kuluuna lam ta'kuluu, ta'kulaanina lam ka horraysii, lam ta'kulaa, ta'kuliina lam ka horraysii, lam ta'kulii, wahaakada. Sidaas ayaynu u qaadanayna culimo. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday casharkii icraabta ahaabaa halkaa inoogu dhammaaday. Laakiin waxaad ogaataa in yar, bal waxaad ila ogaataa hadda rafcuhu imise calaamuu lahaa culimo? Afar. Nasbuhuna imise calaamuu lahaa? Shan. Iskugu kaygee waa imisa? Sagaal. Khafduhu imise calaamuu lahaa? Saddex buu lahaa khafduhuna. Iskugu kaygee waa imisa? 12. Jasmuhu imisuu leeyahay? Labaynu nidhi, saddex ka dhigo ilin xadafkaynu xadfu xarfulciliya xadfu nuun u kala saarnaye. Calaamaadka icraabka waa imise horta sidoodaba? Haddii calaamaatul 15 weeyaan. 15-ka haddaan marka hore ku odhan lahaa calaamaatulicraabku waa 15, haddaan ku odhan lahaa waxaad odhan lahaa war 15-ku badana, laakiin hadda inaad haysaan u malaynaya. Waar miyaadan xifdisnayn hadda? 15-ka rafca waa imisa? 4. Nasbana waa imisa? 5. Khafda waa imisa? 3. Jazmana waa imisa? 15-kaasa horta calaamaatulicraab la isku yidhaahdaa. Shayga mucrabka, almucrab, mucrab waa la icraabe. Ka la icraabe maxaynu isku ogeyn? Ismi daahira iyo ficil mudaaric. Mucrabku imisuu ahaa? Labuu ahaa mucrabku, sow laba ma ahayn? Iisii badiyo imisuu mucrabkuna noqday? 11. 11-kaa ayaa sidaynu ognahay saddex icraabood loo qaybini. Mucrabku waa 11, calaamaatulicraabkuna waa 15. Mayla haysaa? Icraabta guudna 4 bay ahayd. Sidaa waa loo sharxaa oo ardayga sidaa waa loogu sharxaa. Calaamaatulicraab 15 iyo mucrab 11 iyo icraab 4, intaa isku geyso oo cashirka icraabta waxaa laga baranayaa waa intaa. Intaa isku geyso. Icraabku si guud 4 buu ahaa, calaamaatulicraabkuna 15 buu noqday, mucrabkuna 11 buu noqday. Bal intaa isku gee, imisuu noqday? 33 33 saw ma aha? Waad haysaa. Imisuu noqday? 15 marka loo geeyo, 15 marka loo geeyo afartii icraabka imisuu noqday? 19. Waxaynu usii geynaynaa imis maxay? 11-kii usii gee, 30 buu noqday. Waxaa jira culimo dariiq kale oo sidaasi ka duwan oo loo sharxo oo 33. Waxa weeye horta waxaa la icraabee mucrabkiisa 11 ma aha. 11-ku imise icraabood bay leeyihiin? 11-ku imise icraabood bay leeyihiin? Eeg, ismigu imise icraabood buu qaadan jiray? Saddex. Ismigu saddex icraabood buu qaadan jiray, rafcaha iyo nasbaha iyo khafdaha. Ficilkuna imisuu qaadan jiray? Saddexun buu qaadan jiray. Rafco iyo nasbo waa la wada lahaaye, jasmuunbaa halkii khafdaha ugu bedelmayey. Haddaba 11-ka maan saddexun lagu dhufanaynin. 11-ka imisaa lagu dhufani? Dee mid kasta oo 11-ka kamidii saddex icraabood buu u baahan yahay. Haddaan asmaa'ul khamsaha soo qaato oo abuuka ah, saddex icraabood buu u baahan yahay. Isagoo marfuuca waa abuuka, isagoo mansuubana waa abaaka, isagoo majruurana waa abiika. Miyuuna saddex icraabood un u baahnayn? 11-ka un saddexda icraabood ku dhufo, 33. Ardayga waxa wanaagsan baa la yidhaha dariiqa 33-ka ah inuu maro, fahankiisay u fiican tahay. 33-ka inaad dariiqa 33-ka ah inaad tidhaa war 11-kii mucrab saddexda icraabood igu dhufo, oo mid kastiba saddexdii icraabood buu u baahan yahay. 33-kaa weeyaan cashirkeennan khulaasadiisii. Culimo, in yar halkaa aynu isyar wareerino. Wareerintu waxa weeye macnaheega ma taqaanaa? Su'aale hadda aadan isweydiinaynin ayaan kugu kordhinayaa inaad isweydiiso. Rafcuhu imise calaamuu lahaa? 4 sow maaha? Alif baa ku jiray sow maaha? Nasbuhuna imisuu calaamuu lahaa? 5. Alif baa ku jiray sow maaha? Haye, war alifku sow kan marna ku jira rafcaha calaamooyinkiisii, marna ku jira nasbaha calaamooyinkiisii, alifkan maxaa laga yeelayaa? Anuu waxaan u haystay alifku haddii la yidhi rafcuu calaamadu yahay, dee bes inuu rafcuun calaamo u noqonayo, sawka nasbihiina galay. Waa layna waale, ma arkaysa halkaa? War laguma waaline booska, eeg booska laguma wareerinin, lagumana waaline, booskaa kala duwan. Alifku markuu calaamatu rafca yahay halkuu degayey? Musanaha. Waraaqaheenna eeg haddaad doonto, waraaqaad si fudud uga arki doontaaye. Alifku markuu calaamatu rafca yahay waa musanaha. Alifku markuu calaamatu nasbe yahayna waa halkee? Asmaaul khamsaha. Makaankaa kala duwan, booska ayaa kala duwan. Haddaba alif haddaad aragto musane ku jira waa maxay uun? Waa calaamatu rafca uun. Alif asmaaul khamse ku jira haddaad aragtana waa maxay uun? Waa calaamatu nasba uun. Alifku iskuma khaldamaya markaa. Mayla socotaa? Bal hadda ya'da u kaalaya, ya'da halkan war baa ka soo kordhaya. Ya'da eeg, calaamaadkii shanta ahaayee nasbuhu uu lahaa sow ya kuma jirin? Arculima ya ma ku jirtay? Haddaba calaamaadkii khafdahee saddexda ahaana maxaa ku jiray? Calaamadahaana, calaamaadka saddexda ah ee khafduhu leeyahay ya baa ku jirtay. Calaamaadka shanta ah ee nasbuhu leeyahayna ya baa ku jirtay. Haddaba ya'du inay nasbo tahay iyo inay khafdo tahay maxaan ku kala gartaa? Iyadana ma booskaa kala duwan baynu nidhaa? Ardayay, ma booskaa kala duwan baan nidhaa? Maya, bal u fiirsada hadda. Ya'da eeg, ya'da nasbuhu halkay degaysay? Jamac mudakaru saalim iyo Iyo musanne, sow labadaa ma aha? Ya'da khafduhuna imisay degaysay? Labadaa iyo asmaaulkhamse, labadaa iyo asmaaulkhamse. Haddaba ya'da asmaaulkhamsaha unba cad. Haddaad aragto asmaaulkhamse ya ku jirta inay khafdo tahay, way iska caddahay. Laakiin haddaad aragto ya musanne ku jirta ama jamac mudakaru saalim ku jirta, dee nasbihii musanahan iyo jamacan mudakaru saalim calaamatu nasbuhu ya buu ahaa, sidoo kalena calaamatuljarku ya buu ahaa. Ya'dan midkeen ka dhigaa? Waxaa la eegayaa caamilka ka horeeya. Haddii musanaha iyo jamaca mudakaru saalim ya markay qaataan xaraf jaar uu ka hormaro ama mudaaf uu ka hormaro, ya'daasi waa jar. Labadaa waxaan ahayn hadday ka hormaraanna, ya'daasi waa nasbo. Maxaan ku idhi ya'da musanaha iyo jamaca mudakaru saalim? Sow marka la nasbinayo ya baa lagu nasbiyaa maynaan odhan? Sow marka la jerayana ya baa lagu jeraa maynaan odhan? Isla labadan uun maxaan ku kala garannaa haddaba nasbooga iyo jerkooga? Labadan waa jamaca mudakaru saalim iyo musanaha. Ya markaad ku aragto, calaamatu nasbana way noqon karaysaa, calaamatuljarna way noqon karaysaa. Maxaan ku kala gartaa? Waxaad ku kala garanaysaa markay jerka tahay waxaa ka horaynaya ama xaraf jaar ama mudaaf ama labadaasay taabicu noqon. Laakiin waxaan intaa ahayn ya'da aad aragtaa nasbuunbaad ka dhigi. Culimo, welibana aynu ku yaro soconno. Fatxaha balu kaalay. Fatxaha, fatxuhu sow calaamatu nasba ma ahayn? Imise meelood buu fatxuhu degayey? Imise meelood buu fatxuhu degayey? Lix meelood buu degayey. Miyuuna calaamatuljarkana ku jirin? Calaamatuljarkana imise meelood buu degayaa? Laba. Isla labadaa uu jarka ku leeyahay nasbaha lixdiisii way ku jireen. Ismi mufradoo khayru munsarifa haddii nasbi lagu yidhaha fatxaad ku nasbin, haddii jar lagu yidhahna fatxaad ku jeri. Jamcu tagsiir khayru munsarifa haddii nasbi lagu yidhaha fatxaad ku nasbin, haddii jar lagu yidhahna fatxaad ku jeri. War maxaan haddaba fatxadan ku kala gartaa? Tii nasbaha iyo tii jarka midkay tahay. Labadii hadda aan kuu sheegayuunu fiirso. Hadduu xaraf jaar ismigan mufradkiiyo jamcu tagsiirka ka horeeyo ama mudaafba uu ka horreeyo ama ay taabicu noqdaan, waa jar. Waxaan saddexdaa suuro ahayn ama labadaa suuro aan ahaynna waa nasbo. War culima, mayla soco? Si fiican mayla socotiin horta? Kasrada balu kaalay. Kasrada bal hadda u yar kaalay. Kasrada calaamatu nasbaha kasra ma ku jirtay? Halkay degi jirtay? Jamac mu'anas saalim. Khafdahana ma ku jirtay? Imisay kasradu degaysay? Saddex meelood. Jamac mu'anas saalim baa ka mid ahaa. Haddaba jamac mu'anasu saalim waa albanaati iyo asamaawaati. Nasbahoogana waxaa degi ayo, nasbahoogana kasraa degi, jarkoogana sidoo kale kasrunbaa degi. Waxaa lagu kala garanayaa markuu kasruu khafda yahay xaraf jaar ama mudaaf baa ka horaynaya, marka kalena kama horaynayo. War culima, idinku soo qayba oo insha Allahu tacaala cashirkeenna berriya aynu iskula nimaadno idinkoo dhakada ka haya. Cashirka aynu berri dhiganaynaana waa imtixaane, ogaada. Anu inama imtixaanayo, kitaabka ayna imtixaanaya. Kitaabkeennana imtixaan berri inaga qaad. Cashirkan, fasalkan almucrabaatu qismaani la yidhaha, soo ma taqaanid? Fasalkaasi maaha cashirba. Eeg eeg, inaad kitaabka fahantid baa wanaagsan. Fasalkani cashir ma aha, waa imtixaan loogu talagalay ardayga inuu cashirkan hore fahmay iyo inuuna fahmin lagu qiimaynayo wey. Waa imtixaan kitaabku inaga qaadayo. Waxaa jira waa qawaacidkii guud baa xagga dambe la mariyey kitaabka inaad fahantiyo in kale. Culimadu mutaqadimiinta iyo mutaakhiriinta ayaa isqabsaday, culimadii hore iyo culimadii dambe, oo gaar ahaan asxaabulfalsafada u badan baa isqabsatay. Ragga falaasifadii asxaabulfalsafe la yidhah ayaa isqabtay. Waxay yidhahdeen caqliga aadamaha yaa u habboon in warka marka loo sheegayo marka hore loo tafsiiliyo, xagga dambena loo ijmaaliyo isagoo duuduuban lagu sheego, iyo in marka hore la duuduubo marka dambena la tafsiiliyo? Ma marka hore la duuduubaa oo marka dambaa la tafsiiliyaa, mise marka horea la tafsiiliyaa oo la kala qaadqaadaa oo marka dambaa la duuduuba? Yaa caqliga aadamaha, mas'aladu waxay ku salaysan tahay aadamaha yaa u habboon markaad wax sharxaysa yaa ku habboon. Mutaqadimiintu waxay qaateen marka hore cashir faahfaahsan ha la siiyo, marka dambena qaacidooyin guud xagga dambe ha la marsado. Mutaakhiriintuna waxay qaateen cagsiga taa cagsigeed, oo waxay yidhahdeen marka hore waxa la qawaacidka guud xagga hore ha la mariyo, xagga dambena ha laga faahfaahiyo. Qoladan BBC duna way dawakeenoo way kala garan waayeen. Ilayn eeg, falsafadu cashirka way gashaa, shaqada way gashaa, meel ayna gelin ma jirto. Falsafe marka laga sheegayo hamoodin falsafadu waxay tahay cashirka qaabkaad u dhigaysa way gelaysaa, qaabkaad u shaqaysanaysa, qaabka muuqaalkaagan way gelaysaa falsafadu, wax kale ma aha. Kolka qoladan BBC du way kala garan waayeen. Sidaa darteed waxay yidhaahdeen Marka hore warka madaxdiisii waa qaacidadii guud ee dee mutaqadimiinta, ma ogtahay? Markay ka sii baxayaanna maxay yidhaahdeen? Warka qodobada ugu doorka roon. Eeg, waa labadii qodob ee mutaqadimiinta iyo mutaakhiriinta ayay kala rajixi kari waayeen. Dad bay wax u sheegayaan, dadkan yaa ku habboon qaabka wax loogu sheego? Ma marka hore hadalkoo duuduuban la qadimaa, xagga dambena waa laga tafsiiliyaa, mise marka hore ayaa hadalka la tafsiiliya, xagga dambea laga duuduubaa? Way kala garan waayeen. Insha Allah halkaa ha inoogu joogo cashirkeennu. Wallahu subxaanahu wa tacala aclaa waclam.